Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaladay qaaliga, waani salaamay. Subax wanaagsan. Waa subax, waa barqo barqo, waa maxaa la dhahaa, 4 sac subaxnimo. Waxaan rabaa gurigeena iska hagaajino. Routine-keeni bilaha ahaa ee guri nadiifinta ayaan bilaabaya. Guriga hadda saan iskaga ekan yahay, waa wasaq, hal bil lama dhaqin, macnaha waxba lagama bedelina ka wada. Maryaha kuraasta ka bedeli doona insha Allah. Miiskaan iyo waxaan dhan alaabta kasoo bixiya hagaajin doonaa ya waxyaalahan dhan iskaba bedeli doonaa insha Allah biidnillah kareem. Soo dhawaada, aada mahadsantihiin. Bishan waxaa ku xirnaa guduud, roog guduud ah yaalo. Marka wax walba guduud guduud oo badan, maroon maroon aan dhehe. Saasuu iskaga ekan yahay fadhiga oo laisku dhex daadsan yahay. Xalisa oga tagna waaye ya, xalaan ka tagnay. Marka soo dhawaada, adoo mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ka kulli waa dhinaciina ya. Kuraasta maryaha ka bedeli doonaa, kuraasta dhaqi doonaa. Daaha ku xiran hadda oo arki kartiin waa cadaan. Soo marka fadhiga bishaan wuxuu ahaa cadaan iyo maroon. Marka soo dhawaada walaaladii qaaliga, ha iloobina subscribe-ka, like-ta, share-ka ya. Guriga maalin walba waa la tirtiraa, yes, laakiin bishii mar ayaan routine leenahay oo darbiga, daaqadaha, meel walbaba la nadiifiyo. Soo marka insha Allah biidnillahi kareem waa nadiifin doonaa, waa hagaajin doonaa ya, waa nadiifinaynaa. Wax badanoo kaba bedelayna male, laakiin nadaafad le waaye. Soo dhawaada, aad waa mahadsantihiin. Fadhiga hadda, maxaa la dhahaa, dining-ka dhinacaas u jeeda insha Allah, dhinacaan usoo jeedin doona, adiga arki doona insha Allah soo hagaajino, laakiin ila socda, ila socda walaaladii qaaliga ah. Saas iskaga ekan yahay before aan hagaajinin weeyaan ya. Saas kuraasta taa maryahan waxaan dhan waa laga bedeli doonaa insha Allah. Kuwaan wasaqoobeen. Dining-ka saas iskaga ekan yahay. Soo marka soo dhadhawaada walaaladii. Miiska oo maacuuntana waa kaasa. Sunkaneeca inta iska saaran hataa hadda alaabahan saarsaaran hadda insha Allah waa ka bedeli doonaa, kuwa kale ayaan saari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinacan oo maxaa la dhahaa miiska TV-ga xataa kuwaan saaran insha Allah kuwaan waa ka bedeli doonaa, kuwa kale ayaa saari doonaa, laakiin kuwaan meeshooday oolayaan oo tirtireyna u nadiifineyna. Kan waa bedelayaa insha Allah. Soo dhadhawaada, aada mahadsantihiin. Before waaye, afterna waa isla arki doonaa insha Allah. Asxaabta, fadhiga ka bilownay, waa kuwaana kuraasta iyo miiska qadada. Maryo dhan waa ka qaadnay, roogi waa ka qaaday kaasa. Okay, fadhiga saana la iskugu dhex daadiyey. Kuraasta waa tirtirnay ya. Maro intaa u qaatay iyo saabuun iyo bahal lagu carfinayo baa dhagta ka guray. Soo marka miisaskan tirtiraya, daaqaday naagta dhaqaysa antida. Soo marka daaqadaha markii la dhaqana roogaan dhiganayna, daahna ku xiranayna insha Allah. Meel walbana waa la tirtirayaa. Fadhigeena muujida magaalada Nairobi waheed wataasa Nairobi townka wakaasaa, ma arki kartiin. Soo marka saas waay fadhiga, saas waay xaaladiisa, sidaas waay. Roogi wakaa ka qaadnay. Kuraasta inaan kaa fargeliyo laba faa'iidaba way qabaan. Inaan maro macnaha geliyo mare kuraastaada way ku asturan yihiin. Marka kalena dee maalinba kalar cusub ya, kursi cusub camal aan ka dhiganaya. Maalin walba xaalaa bedeli kara male, mana fiicna dhowrkii sanaba marhaa. Laakiin waxaa waaye hadda kuraastaa ujeediin.
Dadkii la socdana way yaqaanaan, waqtigaa gatana way yaqaanaan. 3 sano, 4 sano waa haystaa, iska badnayn walaa, astaqfirullah, ka badan tahay, 5 sano ilaa 6 sano waa saasay nu cusub yihiin. So marka ujeedi, laakiin company fiicana sameeyeen, Dr Mattress na arkeysiina kasa alaab fiicana sameeyaan. Marka kuwaasaa haddee waa hagaajinaynaa, kabacdina waani tusaaya insha Allah. Miiska qadadana waa miiska, maxaa la maacuuntana waa kaasa, shamaacuuna ku xareysan, saas u xareysan tahay. Ujeeda halkaas ku jiraan kuwaasaa. Sharaxaadda ee fadhiga taale kasoo qaadqaaday, qaaraan ku celin doonaa kuwan, laakiin waa xareena intaan tirtiro, kuwa kalaa lasoo baxaya. Habta daaqada hadda dhaqaneynaa, saasoo saabuun iyo biyo kor iyo gadaal iyo horeba loogu dhaqaaya. Kana gadaal ugu bixinayna, waana tusaa insha Allah. Intaana gaari weyno ushaana ku dhaqanayna, inta kalena dee gacantaaba gaartaba ayaa gadaal saasoo ugu tirtireynaa. Gacanta kan gacanta meeshay gaaraynin kana ku tirtireynaa, meesha gacanta gaaraysana saana u dhaqeynaa. Waxa bus ka imaada, fiiri baalkiisa wuu ekanaade, oo noqday, saasa kusoo wadeynahay ujeeda. Daaqadaha dhan saasoo u dhaqeynaa. Miiska qadada waaye, saasoo u tirtireynaa. Maanta maalinta shaqada waaye, maanta ugu dhibka badan weeyaan. So birarkii oo daahana waa kuwaana, waa tirtirnay guriga saas isku dhex darsan. Intan waxaan ku tirtiray alaabtii dhan oo miiska saarneyd, saacadda xataa kore kasoo dejiyey, waa taasa, saasa loo nadiifiye. Saacaddana maraa ujeedin. Fadhiga hagaajinaynaa, markaa dhammeynna kulli waa ni tusi doona insha Allah. Nalkan kana ku jafay, saas ugu jafaya, ay dheeri iyo soo qara ya. Kana ku jafaya. Daahan oo cagaarka ah, green green ka ah, ayaan ku xirnaynaa. Netka ku xirnay first kaasa. Miiskiina, miiska TV-ga hoostiisa waa kan, kulligiis waa tirtiray. Miiska TV-ga ku hooseeya waaye. Waxaan saaraya kaas, alaabtan wuu ii qurxinaya, wuu soo saaraya meesha. Miis ahaanna safe waaye, maxuu xoqmaayo maxuu xoqmata aa la dhahaa, wax walba waa la ilaalinaa. Saas uu qurux badan yahay, waana cagaar, daaha waa u ekeysiiye. Asxaabta, kursiga waa kaasa. Soo markii la tirtiro, qalalo, la nadiifiyo, carfisaa lagu buufiyo buufiyo, maradiisaa gelinaynaa. Marada waa tana, haye, waa keeni. Kan waa la geliyay, mujeeda, madow waaye, waa gelinay. Tana hadda gashanayna, waa kaasaa, saasuu kusoo baxay.
Niftuurka naga dhacaa markaa gelinaysa xoogaa way adag tahay, laakiin maasha Allah. Luuqa gurigana waa kan. Saan waa iridka markaa kasoo gashid, luuqana ka hor imaanaa. Inta miisaa yaalay, laakiin waa soo celin doonaa. Fadhiga aan dhameyneynaa hadda. Maryahana geliyey kuraasta. Roogana waa kan isagoo nadiifa, carfaayo, maasha Allah. Saanu igu duuduubnaa dhowr bilood. Hadda jireena cagaar waaye isagana. Intaa meesha qadadaan dhiganayna, miiska qadada meeshu yaalo waa kana. Dhinacaanu yaali miiska. Insha Allah intina muraayad kusoo dhajiyaa rabaa dhinacan, laakiin Allahna gaarsiiyo, hadda ma aha. Soo marka miiska qadada wax dhan meesha kasoo qaadnay, kanaa dhigeena. Maasha Allah, roogan inaba caadima, quruxlow quruxlow. Kana miiska dhinacaasa u wareejinay, waa kala wareejiyey. Waa kana miiska saasaa u bedelnay. Awal saan u yaalay, hadda saana u dhignay. Kii rooga kalena waa kaasa, kii xagga dhignay, kiis kale waa kana. Isku dhigan yihiin. Waa kana dhinacaana soo dhameyn miiskii oo maxaa la dhahaa coffee table-ka inta kusoo celiyey. Waxaa soo saaray saxankaas dhalada ah, sharxadaas yar, maasha Allah. Kaasa haddii waxaa waaye rooga oo dhexdhexda kordhooga. Kan fadhiga uu ekan yahay intan kusaidiya waa kana. Fadhiga waa kaasa, spacekaas dhan ah kasoo baxay booskan qadada iyo maxaa la dhahaa dhinaca TV-ga intay isku jiraan heer space weyn u dhexeeyo. Kaasa daaha cagaarka ahaa hadda ma arki karti, laakiin markii galabta la gaaro, maqrib maqrib aan tuso insha Allah. Sababta hadda iftiinka too much ah. Daah aad u qurux badan waaye, saytuuni ah. Kaasa fadhiga weyn, alxamdulilah. Gurigan fadhiga ku jeclaaday, weyn, aad u weyn yahay. Dhinaca miiska qadada, miiska maacuuntana saana kasoo dhigay. Waa kana, waa tirtirnay. Waxaan soo saaray sharaxaadan yar iyo bahalkan saas kusoo baxa isagana. Kasa fadhiga dhan war iskama haayo. Waatana saan kasoo dhigay. Roogan wuxuu egyahay rooga oo fadhiga. Fadhigan waa kaasa. Soo miiskaas yarkaa meesha yaalo. Ka sheekeeye hee, ka sheekee meeshaan, ka sheekee. Qurux maaha? Nalalkaasa ku jiro meesha. Looqa guriga waa kaasa. Daaha saasuu kusoo baxay, kalarkiisoo kaasa habeenimadu soo baxaya waa saytuuni saytuuni, maasha Allah. Roogiina waa kaasa isagana sidoo kale, laakiin rooga waa kan kuwa isbabedelo kalarkooda. Hadda hadaa dhinaca ka istaagtid kalar uu noqon, haddaa dhinacaas kale ka istaagtidna kalar. TV-giina waa kaasa. Fadhiga saasuu kusoo baxay, quruxda badan, cagaar iyo cadaan isku dhex jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahu Dhignay mariya kuraasta waa ka bedelay, ujeediin, madow waa ka dhigay. Hadda kursi cusub muu eko yaa waxay afaaraha nii sheegaya waa kaasa dhinaci oo maxaa la dhahaa miiska maacuunta iyo dhinaci qadada saas kusoo baxay. Fadhigana wareer dhan ma jiro. Wakaasa taas isku jiraa fadhiga. Dhinaca TV-gana feestayaasha waa ka bedelay, madow kuwaana madow waa yaaleen, ay ku cadaan hadda soo saaray. Kaas maradii cagaarka ahayd ku sheegay, saytuuniga ahayd haddaani sheegayay. Kaasa daahiyada wax yar la isku ekeysiiyey. Hadda maxaa kale? Hadda fadhigana saasuu noogu soo baxay. Qolalka markaa dhameyno muuqaalka waa dhameyn doonaa. Saas kusoo baxay. Adii maxay kula tahay? Maxaa ka bedeli lahaa? Okay miyaa? Ya adinkaa warkaasna laga sugaaya. Markaas haddi nawada qolalkan tegeena. Asxaabta, intana qolkayga waaye, halkaa musqushiisa waaye. Already dacaska xataa waa go'day saaka, saanu iskaga ekinya, saana laiskugu dhex daadsan yahay. Waa hagaajin doonaa, wixii dhadhamaadka ka tuurtuuri doonaa, shukumaankaas iska bedeli doonaa, waa nadiifin doonaa. Intana qolkayga weeyaan, soo dhawaada. Okay, inta waa musqushiisa. Dacaska xataa waa go'day, hadartaan dhow go'day, kabta dacaska xataa way go'day. So marka musqusheeda saan iskaga ekan tahay, waa hagaajin doonaa. Wixii dhammaad ah, wixii xunxun, wixii dhan waa ka bixin doonaa. Shukumaanka qubeyska yaala waxaas dhan iska bedeli doonaa. Waxaan dhan waa dhaqi doonaa. Inta shukumaanka gacanta ay saaran, kan caddaan waayo, ka bedeli doonaa. So marka musqusha xataa waa la nadiifin doonaa. Qolka intuu ka bilaabanaa. Marka waxaa ii yaala roog caddaan iyo madow, cagasaarkiisa waa kaasa, roogga waa kaasa. Okay, inta fiirisa la iskugu dhex daadsiiya daawooyinka supplementyaasha aan la qaayo, fitamiina leh waa kuwan, daawo ma aha. Lafaha iyo waxaas u fiican yihiin, ma fahmino se la iskugu dhex daadsan shanta daawo gaas iska taalo, kana iska yaalo. Yaa meesha nadiif ma jiro.
Baraafuunada meesha wax sunscreen iyo balaayo saaran day. Ya meesha cataradeeda ka baraafuunadeeda saan u eg tahay. Ya kaaleyahay arka araajnimadeeda, kaaleya arka guri nadiif mani tusaay. Marka iska kaftan weeyaan. Rooga cadaankii madooga yaalo oo wasaqoobay, 20 iyo dhowr beri u yaalay. Soo marka qolkiisaan iskaga ekenya, biyihii xalay cabay xataa halkaas iska yaalaan. Maxaa la dhahaa, diraceyga xataa intuu iska yaalaa dayahe. Ilaahayo antina astur. Marka waxaa ii xiran daah madow, daah cadaan ah iyo net black ah, net oo maxaa la dhahaa kan laga gadaaleysiiyo net ha oo madow ah iyo daah cadaan ah, saas iskaga ekan yahay. Ya hadda barqa waaye. Haddaan guriga bilaabeynaa saan ii sheegay. Hadda dhawaa soo ka kacnay, codkii waaweyn yaa ujeediin. Soo marka qolkeyga saasuu iskaga ekan yahay. Waxaa barkinta yar madow waa ku jiray, kuwaas yar yar madow iyo cadaan ku jiray, isaga dhan madow iyo cadaan u ahaa qolka. Hadda insha Allah kalarka ka dhigi doono waa arki doontiin. Soo dhadhawaada. Inta xataa biyo samsamaa ii yaalo. Marka soo socda qolalka kalena ii tusaya. Meeshaan fiiri, busta 3 beri hadday la tirtirin saasa waa ekaanaane. Bas meesha baraafuunadeeda kulli waa kasoo qaadqaaday. Waa kaasa waxaasoo siiga saaran, fiiri, kulligood waa tirtiraya. Markaasaan ku celinaya. Waxaa alaab armaajada saaran kulli waa kasoo qaadaya, waa tirtireena. Muraayada qolkayga jiifka waaye, dressing mirror-ga joornaal waxaa ku tirtireeno. Isku shaydaa dhaqaya, hadda daawo ku shubtay alaabta dhan markaas waa kasoo daadiye. Kaaskii oo tawalka shukumaanka la saaro waaye. Kan kalena waa kana oo kii shukumaanka gacanta, xagga saabuunta gacanta ku shubtaa. Asxaabta, dhinaca baraafuunka xaajiga waxaa wada madow, ani wax u wada madow yahan ma garanaye. Ya markaas saas u nadiifiyey, maasha Allah. Mugdi waa si fiican muu arkaysin, laakiin markaas dhinaceygana waa eber, dhinaca kalena waa eber. Haddaan soo saaraya. Asxaabta, waa kanaa dhinaca xaajiga barafuunadiisa saan usoo hagaajiyey. Waxaan wada madow, waxay wada madow yihiin garan maye. Yaa barafuunka ragga wada madow oo maleyna saas usoo hagaajiyey, waa nadiifiyey. Wixii ibir ibir waa ka tuuray. Dhinaceyga waa kana, maasha Allah, nadiif, waxba ma saarna. Alaabteeda soo tirtira kusoo celinaa. Dhinacaana waxaan saartaa uunsiga, saacadaha, farantiyaasha, waxyaalaha yaryar iyo kareemada aan marsado aa dhinacaana saarta. Soo muraayada dhanna saas u nadiifina. Sariirta korkeeda waxaa alaab saaran ujeediin. Muraayada dhan saas u nadiifin, korkeeda hataa waa nadiifi. Muraayada adoo taagan is arkeysaa. Wataasaa meesha dhan. Waatanaanin dhinacayga saasa kasoo dhigtay, maasha Allah. Baraafuunadeeda, maxaa la dhahaa, cataryaasha kulli waa kuwaasa, saasaa kasoo dhigtay qaybteeda. Qaybta xaajigana waa taasaa. Dhinaca uunsiyaashaa dhigta, inta kale saacadihaasoo ku jiraan. Soo marka sanduuqa sirka intan uunsiyaashan kusoo safanaya kareemayaasha. Kushii wataasa nadiif, clean. Ya daaqada taa lasoo xiray, waa la dhaqay inta meel walba. Kan dustbinka waaye, kii qashinka bacdaan soo gelin doona. So wataasaa hadee musqusha saas kusoo baxday, clean. Shukmaankeyga markaan guriga hagaajisto kabacdi soo gelin doona. Wish gacanta tacbaan waa go'da, xataa makaa murxinba.
Aniga markaa gubto, Ilaahay markaas boogaa noqdaa aba kor fiicanaa qabtaa.
Anima Iga ba'aaya, laakiin wixii hadday wax xagtaan.
Asxaabta, sariirtayda hadda hagaajinaya. Waxaan abaa ku shubaysto waxaa miski. Miskigaa lagu shubaya, carfisaa lagu shubaya, dhinaca kale u gedinaya. Warkaas joorarkeyga miskiga bas ka dheh. Duqa sambar igaga dilina baa gabadha xaasisana. Walaalayaal oo lasoo hadla samboorarta adigana ku disho ku baabi'inayna. Waa soo goglaya go-yaasha aan ku goglan lahaa kuwaasaa, barkimaha, sariirta madaxeeda, meel walba daahaas oo greyga ku xirnay, cadaankii madowga ka bixiye. Markaas carfisadaana ku shushubaa. Markaas laba go' aa laga hoos marinaya, laba go' aan ku goglayna, kabacdi go' kalaan saaraya. Markaas wax caraf ah aad dareemaysid ma jirto, samboorna ma jiro. Kana go' cadda soo saaray, laba go' oo kale ka hoos mariyay, kanaa kusoo goglay. Marka kankii u koreeya weeyaan white. Waa kana go-ana ku goglay rabaa, harqadana soo gashtay. Kan kalena waa kana, waa gelinaynaa. Masha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii hadda saan kusoo baxay. Galab galab gaaban noqota, saaka shaqada bilaawna. So musqusha waa mani tusay, musqusha waa tusa. Qolkaygana waa kana, intasaan u hagaajiyey. Baraafuunada waa tasa, cagasaarkaas oo cadaanka iyo greyga dhigtay, roog cadaan iyo grey ah. Ya qolka dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daahana waa kaasaa, grey iyo cadaan weeyaan. Needka hoose cadaan ah. Ee ka sheekeehe sida saa ku eka iyo hadda soo egyaa sooma kala duwana, maasha Allah. Nalkaashida, nalkaana shida hayaaye. Kasa wax walba waa lasoo nadiifiyey. Hair maskan aad u fiican yahay, timaha u fiican yahay, sanjabiila laga sameeyey. Waa kaasa. Kan waa shumac, shukumaan cad halka soo saartay. Dhinaca kalena kii gacantana waa kana. Maqribaa la gaaray. Qolkayga saan kusoo baxay. Nalka xaggaa shiday, labada nal. Daahana waa kaasaa, grey, daah grey ah waa kaasa. Saas kusoo baxay ede ka sheekeehe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu video xigo hadduu Ilaahay yaraahdo. Aada mahadsantihiin. Dee macsalaamo. Muuqaalkii dheeraa halkaasaan kusoo dhameynay. Qolkan saan u nadiifka ah ya la hagaajiyey, saas cleanka u ah. Kusoo dhawaada sida loo hagaajiyana, kusoo dhawaada. Ya saasuu clean u yahay, clean, laakiin wasaqaa ka horeysay. Insha Allah daawasho wanaagsan, soo dhammaystiran. Kanna waa qolka martida, guest roomkeena weeyaan. Okay, nalkaa shida, laakiin iska laciif waaye. Grey, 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 madow ayaa grey, asagana madow iyo grey. Dameeri, dameeri miyaa la dhahaa? Maahan wax seexdaba male hadda, laakiin ina hagaajiyaa rabaa insha Allah.
Saasuu isagana greygaasaa ku xiran. Xagga kursigaas iska yaalo, jaajarada waa iska banaaya. Qolkan isaga wareer badan ma qabo. Soo isagana hagaajin doonaa. Armaajadan weynana ku dhegan. Qolkeena imaaday, qolkeyga imaaday micna iyo ila lebal. Marka waa kana daaqadii, daah waa ka furnay, daaqaday dhaqaysa. Kulli waa nadiifin doonta oo soo noqona. Guest roomka waa kana, tirtirayna nin ba.
Sijui nini imeanguka. Sasa kuleta hasara hapo wanakuja mbio mbaya.
Qolka martida kan, daaqada dhaqaaya soo guurkan. Asxaabta, qolka guest roomka, qolka martida waa kan. Isagana miski baa marmarinahayna. Daaqada waa la dhaqooyaa. Shaqada dhinac walbay ka socotaa. Casar gaab baa la gaaray. One day dhan aa guri la dhaqooya. Asxaabta, qolkii martidana saana kusoo baxay. Maqrib waaye dartaan. Roogaas oo creamka iyo maroonkaa dhigay, daahana maroon iyo cream waa isagana. Sidaas uu qurux badan yahay, maasha Allah. Aw hoolow alla qolkan sariirtana waa kala wareejiyey. Marba ani haddaan helahay alaabta meel aan ku space ya waa la kala wareejina. Sariirtana dhinacana usoo wareejiyey. Marka maasha Allah, aw hool alla qolkan iska banaan yahay. Qolka martida weeyaan, wareer dhan ma qabo. Bas saas kusoo baxa isagana. Qolkii martidana waa kasa, aw hool ya saasuu kusoo baxay. Waa nadiif, waa la nadiifiye. Maqribaa la joogaa dartaan. Daahaas maroonka iyo creamka aan ku xiray. Sariirta dhinacaasaa u bedelay. Roogaas oo maroonka iyo creamka asigana dhigay. Kaasaa qolka martida, maasha Allah, saas kusoo baxa asigana. Jeedin saabta qolka gabadheyda la dhaqaaya hadda. Markaasaa room yake daaqadaa la tirtirooya. Maqribay noqotay. Marka daahana loogu xiri rabaa. Markii lagu xiro aanay tusaa insha Allah. Birta daahana waa kaasa, isaga dhan saas iskugu dhex daadsiya. Kanna qolka gabadheyda waaye, Xanaan yariisay ya saan iskugu dhex daadsiya isagana. Saaka iskuul uga aada waaye. Ujeeda armaajada hataa waa la iska furan yahay. Dharaa dhulka daadsan, waraaqyada imtixaanka hataa waxaa ka daadsan yahay dhan waa aruurin doonaa insha Allah. Hadda waxaa ugu xiran daah pink ah, daah pink ugu xiran. Roogeedana pink pink waaye, pink yar cadaan iyo pink yar isku jiro waaye. Marka qolkeedana waa saas. Isagana waa hagaajin doonaa. Marka hagaajin waan tusaa insha Allah. Diraca iska siibtay waxyaalihii ya waxa dhan meesha iska daadsan yihiin. Intana qolka gabdhaha waaye. Inta musqushooda ku taalo, daas yellowga ugu xiran, saanu iskaga ekan yahay. Qolka gabdhaha weeyaan. Roogaas oo isku jirjiro jaalo iyo cagaar iyo grey iyo wax isku jirjiro aa u yaalo. Qolkan weyn aad u ballaaran yahay. Inta waxaa waa dress mirrorgooda ama miiska muraayadda, maxaa la muraayadda catarada, maxaa la dress mirror saanu u hagaajisan yahay. Calankii Falastiin xagga yaalo. Ilaah u gargaaro, Ilaah garab ha siiyo. So saasuu iskaga ekeeyay isagana.
Nalkaasa shitay, albaabka ii xiran. Marka saan waa egyahay, waa hagaajin doonaa insha Allah. Ya waxaa waay guriga wasaqa laga bilaabo maanta la katabaankoodana waa kana. Maxaa kale? Armaajada dharka qolka gabdhahana saasuu iskaga egyahay, waa iska ballaaran yahay isaga. Waxaa gurigan maasha Allah ballaarka aa la dhahaa, cariiri dhan ma jiro. Labadan sariir inta isku jiraan dee sariir kale xataa way gashaa, laakiin meeshay ku tukanayeen waaye. So wada waa nadiifinaynaa, waxaan dhan waa soo daadinaa, everything dhulkaa keenaya. Kabacdi tirtireynaa, daaqada dhaqaynaa, waxaa dhan dahyaasha ka bedeleynaa, go-yaasha ka bedeleynaa. Nala socda haddii asxaabta. Qolka gabadheedana waa kana, saana kasoo dhigay, saasuu clean u yahay maasha Allah. Maxaa la dhahaa, rooga ciidan buuqeeda ka raali noqda. Maxaa la dhahaa, daahaas maroon iyo cream waay daaha, roogana waa maroon. So saas usoo hagaajiye, carfisaa ku shubayo meel walba. Caawa caraf aa ku dhahay, meel caraf. Hadda habeen waayo. Halkana joorariga miskiga ku daadsadee, tirtireena, carfisaa ku shubaya, waa goglooya. Qolka gabdhaha imaanay hadeertaan sariirta waa lasoo durjiyay, hoosteeda waa la tirtiray. Hadda waa la goglooyaa, saddex go' oo isku ekan ay ku goglanooyaan. Daaha weli laguma xirin, daaqada waa la dhaqay. Yaa maqribaana lagu gaaran ku dhac soo shaqeyneynay, Ilaahay noo fududeeyo. So markii la tirtiro ani tusaa insha Allah. Qolka xataa wasaq waayo. Habta qolka gabdhahana saan kusoo baxay, halkaa musqushooda waaye. Taasa musqusho waaye, waa la nadiifiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Habta qolka gabdhahana saan kusoo baxay, roogaas greenkan dhigay, kee barkimahaas yaryar u ekan yihiin, laba xabo waaye, midna inta ku jira, saddexdooda go-na waa isku ekan yihiin. Daahana waa ujeediin, maanta waa saytuuneysana, daah saytuun ah. Musqusha tasaa iridkeeda agasaarkaas u dhigay. Hadda maxaa kale? Hadii saas kusoo baxa qolka, maasha Allah tabaarakallah weeyaan. Haddaa mugdi ka dhigana, inta nalaa ka daaran, dress mirrorgooda waaye, maasha Allah tabaarakallah. Saana loo shidaa kaas sheekeehe, saas u qurux badan yahay. Nalkas yara isticmaali hadaa rabtid markaa makeupka marsanaysid. Maasha Allah, dress mirrorgan inaba caadi ma, qurux leey waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Barafuunadooda, catarkooda ayaa intana shumac yara ka shidan oo carfaayo. Dee war miyaa rabnaa? Hadee guryihiisaas kusoo dhameynay qolalkii oo dhan, maxaa nii dhiman? Markaasa qolkaas intuu la egyahay fiir, maasha Allah tabaaraka Allah. Hada wakaa, mac salaama walaaladii qaaliga ah. Allah tabaaraka Allah, qolkiisaan kusoo baxay, xagga musqushii waaye, waana tusi doonaa. Inta roog waxaa soo dhigtay cagasaar oo cadaan iyo grey ah, roogay wakaasaa cadaan iyo grey waaye. Qolka dhan maasha Allah tabaaraka Allah. Heesuu ka ahay hadda suuya ka sheekeehee. Quruxloomaho kasaa barkimahan yaryar grey ka dhigtay because of daahaas oo greyga ah. Ujeeda, daaha waa grey.
Wax yar oo madoobaa lagu daray, kalara isku dardar ah ya. Hal kalar waa necbaha ani, full uniform uu noqonaa halka kalar. Marka markaasa inta nalalkaas waaye. Qolkay ka sheekeeyay, ma loo hagar bixino, ma la hagaajinino. Halkaas markaa istaago, markaasa galab aa la joogaa, galab 5-tii galabnimaa la joogaa. Saaka 4 saaca bilaawna gurigan, saasuu kusoo baxay hadda 5-tii barkii waa weliba. Nalkaana shidaanay tusaa. Waas madaxa nal yar oo waxaa waaye wareerina dhacaa markaan uunsiga shidaayo oo baani tusaa insha Allah. Iftiin badan ma laha, cajab weeyaan, wareer dhan ku jiro. Ayaha ka sheekeeya. Qolkaygana saas kusoo baxay.